Inan ka hadlay ee yidhi madaxweynuhu isagaa adigoon sanad joogin baad dhiig faraa gelisay ee iscasil, maadaamuu yahay nin suldaana oo meel reer ka soo wada jeedno. Arrinkaa uu yidhi waa arrin isaga ku kooban. Wixii dhintay iyo ehelka ka dhinteen na waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Xaal baan ka siinayaa anigoo ku hadlaya afka salaadiinta iyo deegaan ka soo jeedo. Arrintaa cidi kulma socoto, waa arrin isaga u gaara. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacdi. Halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id anigoo ah Suldaan Cali Maxamed Muuse. Waxaan ku qabanayaa magaalada Hargeysa meel ka mid ah. Waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo laba qodob oo kala ah. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waxaan tacsi tiirayo tacsi u dirayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorame ilaa habeen hore ee dadku ku dhinteen. Waxaanaan dadweynaha leeyahay Ilaahay reer Boorame oo arrintaa inaga ekaadaane, wixii dambe dib dad inagaga dhiman ciyaar ciyaare inoo xakameeya. Wixii dhintay iyo ehelka ka dhinteen na waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmayna ee dhaawacana dhakhaatiirta jiifana Allah boogadhagaan leeyahay. Intaasi waa intaa. Waxaa jirta waxaan kaloon aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaatay arrin geesinimo leh oo ku dhac leh oo lagu kala degay qaatay oo joojiyey wixii hadalku ka jiray. Aada iyo aad baan isna ugu hambalyeynayaa, waa ku garab joognaa. Taasi waa taa. Madaxweyne inan salaadiinta Ciise Muuse ka mid ah oo la yidhaha Suldaan Ayaan leh ayaa habeen hore xalayto isagoo Boorama ku sugan ka hadlayay, meeluu ka hadlayay page-kiiska ku qoray madaxweyneha aflagaadeynayey oo lahaa madaxweyne iscasil iyo hadallo la mid ah oo aanu madaxweynuhu galabsan oon qaban oonu arrin ugayaanay ahayn, isagoo lahaa adaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhacay adigoon sanad joogin. Madaxweynuhu ma samayntaa, waa dadkiisana waa jecel yahay, mana aha madaxweyne dhiig daadiya. Hore buu sheego nin dhiig daadiya oo dagaal ma aha, waa nin degan, waa nin dalka kala wada, waa nin nabadgelyada wuxuu doono ku bixiya oo ka shaqeeya. Waa arrin yaroo iska dhacay uun, tiisii baanu isku taagtay. Insha Allah inaan wax daba sii socmaanaan filay ayaan rajeynayaa. Inaan ka hadlay ee yidhi madaxweynuhu isagaa adigoon sanad joogin baad dhiig faraa gelisay ee iscasil, maadaamuu yahay nin suldaana oo meel reer ka soo wada jeedno. Arrinkaa uu yidhi waa arrin isaga ku kooban oonaan kula la qabin oon cidi kula socon oo isaga u gaar ah. Maalin dhoweyto wuxuu aflagaadeeyey cid kale, wasiirka arrimaha guduhu aflagaadeeyey. Waxaan ku ogaaday annaga kuwa Berbere joognaa oo Xirsi buuggii uu qoray halkan lambareeriga Berbera ku soo bandhigay buuggii uu qoray ayaa waxaan arkayay isagoo xaal bixinaya oo maayar cidile xaalkan iga bixiyo si Cabdalla sii oo xaal ka bixinayey. Hadduu de ninku meel ka dhaco uu gartay inuu meel ka dhacay uu xaal bixiyo wanaagsan tahay, uu ka bixiyey. Haddana kii toddobaad ka soo wareegin waa kan aflagaadeeyey madaxweynihii ee meel fog gaadhay. Inadeer waxaan leeyahay inankaa caydu ma wanaagsana, inan yar baa tahay, suldaan baa tahay. Dee arrinkaasi arrin halkaa yaallo maanta weliba yaallay mu ahayne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xaal baan ka siinayaa anigoo ku hadlaya afka salaadiinta iyo deegaan ka soo jeedo. Arrintaa cidi kulma socoto, waa arrin isaga u gaara, isagay ku kooban tahay. Madaxweyne, arrintaa xaal baan kaa siiyey, xaal baan kaa siiyey arrintaa. Inankana waxaan leeyahay arrimaha caynkaasa Dee inaad rinan yar baa tahay, dee cumaamad baad sidaa, cumaamadda u tudh, annana noo tudh, oo markaan anigu wax sameeyo gala mid baa tahay oo waad ila kula qabaa, adiguna waad ila qabtaa, dee waa isqabanaynaa, xaalkana anaa kaa bixiyey. Intaasun baan kusoo gebagabayn lahaa. Ilaahay dhulkana haynoo dejiyo, roobkana haynoo shubo, wanaagga dowladeennana alla ha wanaajiyo. War caqliga laga shaqaysiiyo, fidmadu way xun tahay, wanaagga ha laga shaqeeyo, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday tahay iyo hadday siyaasi tahayba, meel aan u wada jeesano oo cadowgeena aan meel uga soo wada jeesano oo haddaynu Somaliland nahay yaan dhacdhaca iyo wixii dhib inagu keenaya wixina yeelaya aan ka dhowrsanaano. Weliba qolada dhaqanka haddaanu nahay, dee inaanu ishuruurino oo aanan dadka horgelin oonaan waxa xun ugu horgelin, waxa wanaagsan aan ugu horgallo ayaanu dee naloo doortay oo nuu joognaa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa intaasaan kaga baxayaa. Khayr baan rajaynayaa badan, nimcaan rajaynayaa. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.